Kulanti wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamij la yaab leh oo caawa ka dhacay bartamaha magaalada London oo Soomaaliya aysan u kala harinin, kadib munaasabadii weyneyd ee markaas UNESCO lagu daray xeerka Ciisaha oo Soomaaliya oo dhan ay maanta waxay ku faanta ay tahay, ayaa waxaa isugu yimid magaalada London shacabkii oo dhan oo aan loo kala harinin, rag iyo dumar. Qabanqaabiyaasha qaar ka mid ah ayaan weydiinayaa xafladdan taariikhiga ah iyo munaasabaddaana waxay ka dhigan tahay. Saynab ayaa garabkayga taagan. Saynab, soo dhoweynaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta dhammaan waxaan salaamayaa Soomaali meel kasta ay joogto. Guushan waa guul Soomaaliyeed, guul Ciise keliya u soo hoyatay maaha. Sharaf iyo odayaal waa maasha Allah. Dhaqankaaga mar kasta meel dheer buu ku gaarsiiyaa. Waxaan kow horta salaamayaa Cabdixaafid, adiga ayaan horta kow mahadnaq weyn ku siinayaa opportunitygaadna siiseed noogu timid ee walaal Somali Bridge TV. Waxaa kaloo salaamayaa Soomaali Maxamed oo dhan oo ka soo qayb gala. Reerihii Soomaaliyeed cid ka maqan ma jirto. Annagu haddaan Ciise nahay, waxaan hallaysu leenahay Ciise wada Ciise, nina nin caarama dheero. Soomaali waa wada Soomaali, midna mid caarama dheero. Soomaalinimaa wax lagu yahay, midnimadu quruxday leedahay bay ku tusaysaa. Maanta UNESCO may aqoonsateen haddii, maad aragtay, ay midnima meesha ayna ku jirin. Tafaraaruqu faa'iide ma keeno. Waxaan walaalaha Soomaaliyeed ka codsanayaa, Soomaali dhaqan qurux badanoo wada similarity ay wada leedahay, dhaqankeenni inaan ku noqonno, ubadkeenna barno, maad aragtay, sharaf aan ku yeelanno waxaan nahay. Waxaa taad wax kasta qiimo ku leedahay. Kow waxaan ka faa'iidaysanayaa opportunitygan oon ku salaamaya ogaaskayga, ogaaska beesha Ciise, Ogaas Mustafe iyo xaaskiisa. Waxaan kaloo salaamayaa madaxda Soomaaliyeed oo dhan iyo madaxda Ciisuu kow ka yahay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Waxaan kaloon salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka Etoobiya Aadan Faarax. Waxaa kaloon salaamayaa Mustafe, madaxweynaha gobol Soomaalida, Soomaali Galbeed. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud. Cidaan ka tegaya ma jirto, waayo sharaftu waa Soomaalinima lagu yahay. UN-tu ma taqaanto Ciise keligii. Ciise hadduu Soomaali ahayn xakaa muu gaadheen. Marka sharaftan waa sharaf Soomaaliyeed, waa guul inoo soo wada hoyatay. Waxaan kaloo aan rabaa, bilaa caleeg, fariinteeda inaan gaarsiiyo Soomaali, weliba Soomaalida dhaqanka, odayaasha dhaqanku kow ka yahay ogaaskayga beesha Ciise. Gabooye waa Soomaali, Soomaalina waa Soomaali, midna mid caarama dheero. Tafaraaraqa iyo hoosu dhaadhaca inaan iska dhaafnoon, midnimada la adkeeyo. Midnimaa qiimo le, taasaan kaga baxaya.
Midnimo ayaa qiimo leh, sharaf iyo karaamana ku jirtaa. Soomaalina waa simantahay. Aada u mahadsan tahay. Waxaad ka mid tahay qabanqaabiyaasha. Waxaan ku aqaanay muddo aad iyo aad u dheer. Mar walba waxaan kugu arkaa meel wanaag iyo Soomaali iyo khayr uu ka jiro oo ku hambalyaynayaa. Soo dhowa, caawa maxay ka dhigan tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdixaafid, aad baad u mahadsantahay walaal. Waan kaaga mahadnaqayaa soo dhowayntaada. Caawa habeen qaaliya weeyaan, habeen aad u qurux badan weeyaan. Dhammaanteenna meelaha qurux badan baynu isku aragnaa, isku barannay. Inaan ka shaqaynana wixii wanaaga. Caawa barnaamijkan dad badan baa aad iyo aad u soo shaqeeyey oo dhabarkayga wada taagan oona magacdooda soo koobi karayn, rag iyo dumarba leh. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha iyaga Ismaaciil Cumar Geelle, marwadiisa Khadra Maxamuud Xayd, xukuumaddaydii Jabuuti oo dhan aad baan u salaamayaa. Waxaa kaloon aad Dowlad iyo shacabba iyo dadkii xafladda Diridhaba ku qabtay ilaa Jabuuti ilaa iyo meel kasta Somaliland, Hargeysa dadkii ku qabtay aad baan u salaamayaa iyo inta soo socotaba.
Dowlad iyo shacabba.
Waxaa kaloo aan aad u salaamayaa ugaaskayga Ugaas Mustafe, aad baan u salaamayaa madaxweynaha Cagjar, aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay gogashii aad dhigteen Diridhaba aad bay u qurux badnayd. Haddaan nahay beelweynta Ciise, qurbajoogta gabdhaha beesha Ciise, aad baan idinka mahadnaqaynaa. Dee kolley Cabdixaafidow, inagu iskuma cusubin. Anigu muddaan ka maqnaa miidyaha, weliba intanu miidyuhu soo shaacbaxay, laakiin iminka waxay soo celiyey shucuur qaali ah oon aad u jeclaystay in aan kagala soo qayb galo beeshayda beelweynta Ciise. Dadkii ka soo qayb galana adigoo aad uga horeysan aad baad u mahadsan tahay. Dadkana hadalka kale inta kale aanu waxaan halkan aad uga salaamayaa gabdho Qoran Group la yidhaahdo oon ku jiro. Dhammaan waxaa la hidiya dhaqanka ah hawl fiican qabtay, aad bay u mahadsan yihiin iyaguna.
Qabanqaabiyayaashu iskuma jiraan, looma kala harin. Caawa wax soo dhawow, caawa maxay kaaga dhigan tahay?
Horta shucuurtayda oo dhan aad bay u kacsan tahay caawa, maasha Allah. Tolkay iskugu wada yimiday meesha annagoo ku farxayna, maxaa la yidhaha, xeer Ciise oo hirgalay, maasha Allah. Waxaan rabaa inaan mahad gaara u celiyo. Anigu hadal iyagiibaa iga hordhameeyey oo dadkii oo dhan u mahadnaqay, madaxdii oo dhan.
Inkastoo madaxdaana mahadnaqayo wiilkii hoteelkan noo fududeeyey oo maxaa la yidhaahay Daayir Cali Kulmiye oo Alfa Tres guddoomiyihiisa baan xaggan uga mahadnaqaya. Anugu intaasaan u soo joogsaday, waana faraxsanahay. Intaasoo tolkaya weligay ma arag, weligay ma arag intaasoo tolkaya. Maasha Allah, Ilaahay ha wada daayo tolkay, Ilaahay ha wada daayo tolkay. Haa, in badan baa maqan oo suruuftu u samixi weyday, laakiin aad baan ugu faraxsanahay. Ha noolaadaan.
Daawadayaal, waxaa xusin mudan London oo keliya layskama imaanin, gobollada iyo meelo fogfog baa loogaga yimid munaasabaddan. Hoolka meel cag la dhiga ma lahan, afka ayuu marayaa. Soomaali baa isugu timid, wax Soomaali ay leedahay baana lagu wada farxayaa oo la isugu yimid. Waa arrin taariikhi oo aad u mahadsantahay. Bayle, soo dhowow. Waxaa ka mid tahay dadka munaasabaddan sida weyn loogugu xusay ee la soo dhoweeyey. Maxay caawa kaga dhigan tahay jaaliyadda Ciisaha meel kastoo joogaan, dal iyo dabad iyo Soomaali weynba?
Maasha Allah, horta munaasabadan waa munaasabad weyn oo maaragtay xeerka Ciisaha ku saabsan. Talabaadna ummaddu meel kasta iskaga timiday, London oo qudhaatay maaha, tuulooyinkii iyo meel kastaba waa laga wala yimiday iyo gobolladaba. Ummaddas ka soo qayb gasho dhan sharaftoodan maaragtay ku soo dhoweynaya debigooga. Ta saddexaad, xeerkani waa xeer Ciise. Maanta maadaama la ogolaaday maaragtay UNESCO oo maaragtay xeerkiina loo ogolaaday, xeerka hadda dad wuxuu isku bedelaan malaya xeer Soomaaliyeed. Marka walaalaha waxaan leeyahay anuu hadalka ku sii dheeraanayn, maasha Allah, tabaaraka Allah, aadna waad mahadsantiin.
Aad baa umahadsantaha, umahadsantahay. Hagaag, guddoomiyaha qabanqaabiyaha iskudubaridaha xafladdan iyo munaasabaddan ummadda Soomaalida dhan isku aragtay, Xawaale ayaa ila jooga. Xawaale, soo dhowow. Shucuurtaadu waa maxay caawa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wallaahi shucuurtaydu aad iyo aad ba u sarraytaa. Waa xafladdii nolosheedoo dhan aan sugayey oo weliba maanta nasiib waxaan u yeeshay xeerkii Ciisaha oo UNESCO aqoonsatay oo maanta odayaashii 7 qarni ku hordhigay ay maanta adduunyada ay ka maqan yihiin, laakiin dadkii ay u fikireen anu aan ka mid ahay. Waxaa kaloo aad iyo aad farxad weynii ah xeerkii Ciisaha maanta oo noqday xeer Soomaaliyeed oo maanta Soomaalidu shanta qaaradood iskaga yimaadeen: Kanada, Maraykan, North America, Australia, daafaha adduunka laga yimiday. Soomaali oo dhan meel kastoo ay joogaan si gaar ayaan u wala hambalyaynaya, anoo kala qaadayn shanta Soomaaliyeed. Waxaan wax ku nahay waxaa weeji waa isku duubnaanta, midnimada iyo sinaanta. Xeerkuna intaa unbuu soo koobay.
Aad iyo aad umahadsan tahay, kuuma hambalyaynaya.
Adigana Cabdixaafid, aad iyo aad badan.
Ay soo dhow walaal, shucuurtaadu waa maxay caawa?
Maasha Allah, anoo magacayga la yidhahdo Xalimo Roobla Rayaale, shucuurtaydu way kacsan tahay. Waxeeyaan alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay hadduu nagu sugay maanta xeerkii Ciisaha Ilaahay nagu sugay, alxamdulilah baan leeyahay. Waxaan salaamayaa ogaaskaygii baan salaamayaa, salaanta laysku diray Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kula ogaas waxaan leeyahay bashbash iyo barwaaqo. Ilaahay sanadka dambena saas si la-eg baan u farxaynaa. Adigana waad mahadsantahay, Cabdixaafido.
Aad baa umahadsantahay nadar. Odayaal, waxaa nala jooga Maxamed Gabaraare oo ka mid ah odayaasha rugcadaaga ee qabanqaabiyaasha ee halkaan haatan caawa nala jooga. Maxamed, waa habeen weyn oo taariikhiya, Soomaali iskuma kala harinin. Mid iyo laba maxaad odhan lahayd?
Cabdixaafid, horta adigaan ku salaamayaa iyo British TV oon kaa daawanno.
Aadaa umahadsantahay.
Guriga gobonnimaan ku leeyahay.
Aad iyo aad. Aniga Maxamed Cawaale.
Adiga Maxamed Cawaale. Salaam baan Maxamedna halkaa walaalkan uga diraynaa.
Aad iyo aad.
Caawa faray kama qodbano.
Waa saas.
Waad arkaysaa farxadda xeerka Ciise Soomaali u soo hoyday ee shanta qaaradoodba laga xusayo. Horta Ilaahay baa loogu mahadinayaa. Kelmad yar baan odhan lahaayo, waxaan leeyahay xeerkeenna 500 jiray, xeerkeennana 500 jiray, daldalool ha soo gaadho, gumaystu ha soo weeraray, gaashaanka loo dadab. Daad hadduu wax qaado, haddaad geed adag qabsatid waad ka hadhaysaa. Waxaan mahad u celinaynaa odayadii ku mitiday ee geedka qabsaday ee dhaqannadii dabayshiiyo daadka waday naga reebay ayaa Ilaahay baa mahadleh. Intii dhimantayna Allah u naxariisto, inta noolla cimriga Alla u siyaadiyo. Xeerkan haddaan in yar kaaga taabto, waxay tidhaa Soomaalidu wakhtigan saminadan dambe nin weliba carshicarshoomo, nin weliba cawadi waa. Wakhtigu imikuu carshicarshoomo, nin weliba cawadi waaye. Kolkaa waxaa la yidhaha dhaqan baan lahaynoo maxaa nagu yara dhacay bay dadku yidhahan, moogtahay. Sidaa darteed wakhtiyada cusub
Dhaqankii caawa gabdhaha iyo carruurtaa si weyn ayuu soo bandhigay.
Waya odayadaabaa ka sii digay. Waxay yidhahan 80kii sanaba xeerka dib ha loo, waayo qarnigii waxbaa isbedilayo, waxbaa isbedilayo, moogtahay. 80kii sanaba dib ha loo eego. Raggaas aqliga isticmaalaya waad arkaysaa, Allaha iska daayo. Waxaan kaloon ku leeyahay haddaan sii raacsado xeerka, kab baa lagu sarjaray. Kabta waxa la waa lagu socdaa, waa lagu socdaa, moogtahay. Haddaad kabaa iska saartid, Odax iyo wax kasta ayaa ku mudayo. Waad ogtay waddannadan aan ku noolahay, qaynuunkaan ku soconno, dee waa xeer. Aad baan kuu salaamaya.
Aad baa umahadsan.
Jiro joog.
Insha Allah. Soo dhow walaal, magacaaga saddexan marka hore.
Magacaygoo saddexan, anigoo Hinda Sheekh Muuse oo gobolka Bristol ka soo jeeda. Maanta shucuurteeda ma soo koobi karayo, farxadeyda ma soo koobi karayo, waa ciisaysanahay maanta.
Maxaa ku faraxsan tahay?
Maanta waxaan ku ciisaysanahay, maasha Allah, waxaan ku faraxsanahay maanta adduweynihii annagoo nalaga soo aqbalay, maasha Allah. Farxaddeeda ma soo koobi karaa, Soomaaligana kolba kolba iga yaa. Waxaan salaamayaa goomiyadan meesha iskugu timid oo Ciise iyo cid kastaba le. Waxaan leenahay iyo martida cid kastaba labade ayaan salaamaya. Waxaan leenahay kusoo dhawaada maanta magaalada London oo lagu sameynayo xalfadii quruxda badneed ee Ciise oo la iskugu yimid oo dharkii hidiya dhaqankii naga muuqdo. Gebigayga oo dhan baa inantanayo walaa.
Cirkaa waxyar kuu jira. Cirkaa waxyar kuu jira.
Ma isu soo qaban karayo.
Aad umahadsantahay. Hay walaal, soo dhawo, magacaa?
Waxaa la yidhahdaa Sucaad Xasan, waxaan ku magaca dheerahay Sucaad Hiil Qaran. Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay, shucuurtayda lasoo koobi karayn, xafladdii Xeer Ciise oo UNESCO la geeyey. Maanta Xeer Ciise uu ka baxay, wuxuu noqday xeer Soomaaliyeed.
U ballaadhay.
U ballaadhay. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baad u salaamantihiin, anigoo halkana ka hambalyaynaya in allaaliya intii xeerka ku dhiiratay inay halkaa geyso, min madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ilaa iyo intii ka daba qaadatay oo dhan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aad baan inii salaamayaa madaxdaydii Jabuuti, aad baan u salaamayaa dhammaantiin. Waxaan leeyahay dalkaygii, ciidankaygii, salaan diiran baa inii soo diraya.
Goobbaatay, waa mahadsantahay. Daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa munaasabadii. Waxaa nala joogtaa Caasha Buraanburtoy, codka dahabka ee dunida laga daba dhacay. Caasha, soo dhawow.
Maasha Allah, tabaarak Allah. Caawa aan dhowahay, waxaan ku faraxsanahay my brother, marna waa saaxiibkay, wakhti dheerna isla soo shaqaynay. Caawa inuu i waraysto aadaan ugu faraxsanahay.
Warka soo daa.
Maba laga sheekayn karo. Caawa anigii Cabdixafiid Maxamuud Jaamac waxaan ku kuralnay wariyahayga qaaliga internationalka ah, xeerka Ciise ee adduunka laga ayiday ee laga aqoonsaday ee quruxda badneed, xafladiisa quruxda badneed ayaan isugu nimid. Haddamaba laga sheekayn kara caawa cirka cabaar noo jiro.
Waxaad leedahay buraanburro caan baxay. Iikaadi, buraanburro caan baxay baa leedahay. Bal dowladnimada maxaad ku ammaanta ku tiri?
Maasha Allah, dowladnimada waa ammaanay.
Ku soco.
Dadka Soomaaliyeed waa u duceeyey. Yaaba ka sheekay, dowladda Soomaaliyeed waa qaran aad iyo aad u qiimo badan, waa dallad dadka Soomaaliyeed ay harsadaan la helin. Waxaan u malaynaa nabadda taalla Muqdishow waa horaa noogu dambaysay. Dalkeennu waa nabado dunidoo dhan laga ogaa. Waxaa ku dadaalay qarankii waxdaaficeen, dayarta iyo ubadku wadahankay dakeynayaan. Dareena la reeba dibiin dabya maale runtii, odooga iyo ubaxa indhaha ku darandaraa, dalxiisu imaada wadahankeennan dahabiga. Maba laga sheekayn karo dowlad.
Lagama sheekayn karo. Dowladnimada hala taageero, horumarka hala taageero, nabadda hala taageero, dalkeenna iyo dalkeenna oo nabada hore ha loo socdo.
Allah, maba laga sheekan. Adaa mudan.
Weli looma kala harin, daawadayaal, faanoole faro kama qodna. Hablaha Soomaaliyeed ee sharafta leh oo halkaan isugu yimid qaar ka mid ayaa la joognaa. Magacaaga saddexan, walaal?
Magacayga Mumno Yusuf Aaraa la ku magac dheer Mumno Aboor.
Caawa munaasabadan aragtidaada ku wajahan waa maxay, quruxda badan ee la soo qaban qaabiyo?
Aragtidaydu waxa weeyaan inaba caadi maahayn, xaflad ballaadhan oo tan iyo Faraway Bristol baan ka imiday. Marka maasha Allah, waan ku faraxsanahay. Tii dir rabana nasiibkan ku yeelan waayey, hadda iyo hadda maanta nasiib ku yeeshay. Dee waan ku faraxsanahay. Dee inaba caadiyan oo adiga arkay Ciisaha inaan loo kala hadhin. Ciise keliya timaya, Soomaali oo dhan baa meesha ku dhan, meel kastay ka yimaadeen adduunka daafihiisa. Dee waxaa leeyahay Cabdixaafid oo waa farxad inaba caadi ahaynoo beesha Ciise iyo Soomaali weynba u soo hooyatay.
Beesha Ciise iyo Soomaali weyn ee dunida daafeeda kaa daawanaya, maxaa ku leedahay?
Waxaan leeyahay maasha Allah, intiina soo hambalyaysay iyo intana soo hambalyayn doontaba waxaan leeyahay maasha Allah, waad mahadsantihiin, hambalya baan leeyahay. Waan ku faraxsanahay, Cabdixaafid.
Aad baa umahadsan tahay.
Saa kale khayr adiguna.
Soo dhowow, magacaaga saddexaad oo ku bilaabay kaamarada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Nimco Aadan Shirwac. Markaas waxaan horta Ilaahay baa mahadda iskale, Ilaahay baan u mahadnaqayaa dhammaan maxaa layidhaha ummadda Soomaaliyeed iyo ka soo wada qayb gashay xafladda ayaan u mahadnaqayaa. Waxaan ku faraxsanahay, alxamdulilah, Ilaaha nagu simay maanta farxaddaa weyn iyo guusha aan gaadhnay. Ilaaha nagu simay baa horta mahadda iskale. Iyo waxaan u mahadnaqayaa dadkii ku soo dadaalay ee soo qabanbaariyey ee xeerkan heerkaa soo gaadhsiiyey ee soo sameeyey, iyo awowyaashayadii, Ilaahay ha u naxariista, awowyaashayadii noo dhigay xeerkan ee noo sameeyey ee dhegalayda noo sameeyey ayaan maaragtay halkan uga hambalyeynayaa. Dhammaan ummadda muslimka oo dhan bana waxaan u mahadnaqayaa, hambalyaan leh, hambal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Anigoo Roodo Cabdilaahi Raagaa oo ku magac dheer Sacade Cabdilaahi, labada magacba, waxaan ku hambalyaynaynaa, maxaa la yidhaha, xeerkan jira ee xeer Ciise ee adduunka gaadhay daafihiisa. Waan ku mahadinaynaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Iyo Soomaali oo dhan waan wala salaamayaa meel weliba joogaan.
Adiga dhammaan reer xeerku Ciisaha shakhsi ahaan?
Waxa weyn awowayaashay xeer ay dhigeen, waan ku faraxsanahay. Annaguna taariikhdii baan dabagalaynaa haddii Ilaahay dhaa. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Ku bilow.
Magacayga waxaa la yidhaha Hooda Ismaaciil Jaamac. Waxaan hambalyo u dirayaa, anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca dhammaan dadkan ka soo jeeday Somaliland, waxaan hambalyo u dirayaa xeer Ciise. Waxaan leeyahay xeerka Ciisaha laga ictiraafay adduunka, waxaan u rajaynayaa inuu ahaado xeer weligiiba lagu dhaqmo oo jiilasha cusubna ay ku dhaqmaan. Aad iyo aadna waanu hambalyaynayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anuu Hibe Ismaaciil Axmeda, waxaan halkan hambalyo uga dirayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan baan hambalyo uga dirayaa. Waxaan uga dirayaa tolkay Ciise Weynaan hambalyo uga dirayaa iyo gobaadid uga dirayaa tolkay Ciise Weyne oo maanta heerkaa gaaray oo United Nationka xeerkoogii laga aqoonsaday iyaan maanta hambalyo u dirayaa. Dhammaantood baan hambalyo u dirayaa, inta soo qabanqaabisay, awowyaashay dhammaan, waxale wixii eeli soo qabanqaabiyey, intii soo qabanqaabisay, magaaladaydii reer Dirdhabe ee soo qabanqaabisay ee heerkaa keentay, intaba hambalyaan u dirayaa. Dhammaan ummanta Soomaaliyeed oo dhan hambalyaan u dirayaa. Xeer Ciise weeyaan. Haddana maanta waxa weeyaan Ciisaa guli soo hooyey, Soomaali weyn ayaan leenahay iyay u soo hooyeen, magaca Soomaaliyeed bay u soo hooyeen. Soomaali oo dhan baa maanta leh xeerka. Ciise qudhaata ma leh, Soomaali oo dhan baa leh. Hambalyaan u wada dirayaa tolka Ciise Weynana, hambalyaan u diraya, hambalyaan ini leeyahay.
Aad baa u mahadsantahay.
Thank you, waad mahadsantahay adna walaal.
Intaas ayaan daawadayaal haddaba kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii loogu dabaaldegayay xeerka Ciisaha oo UN-tu ay u aqoonsatay markaas World Heritage inuu yahay, isla mar ahaantaasna la xifdiyo. Waxay ahayd xaflad si weyn loo soo qabanqaabiyey oo Soomaali weyn aysan u kala harinin. Gundhigna waxa uu ahaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee Ciisaha oo iyadu soo qabanqaabisay hiddaha iyo dhaqanka, quruxda iyo sida ay u soo bandhigeen. Soomaalida kale wax badan ayay xaqiiqatan ka baran kartaa. Waad mahadsantihiin. Barnaamijka waxaa duubay, isku dubariday legendka weyn ee Daahir Nuur Cadde oo aad ogtihiin shaqsiga uu yahay iyo Nuur Cadde qofku ah. Allah u naxariiste ra'iisul wasaaraheenii hore, qabriga Allah u nuuriyo. Nabadgelyo.